Waan jeclaan lahaa maalin inaan maalin layliyo national teamka Soomaaliya maanta. Runtii waa sharaf, waxay dhahaan waa honor in maanta ay maaragtay xiriirka Soomaalida kubadda cagta ay inta ku wacaan ay ku yidhahdaan, "Kaalay national teamka noo layli." Waxa ugu wanaagsan oo qof macallin uu gaari lahaa kaas waaye. Naadiga macallin uu yahay, laakiin sharafta ugu wanaagsan meesha topka uu gaari lahaa waxay tahay inuu maalin uu national teamka waddanka uu wax ka qabto maanta. Waxaan aaminsanahay waddanka inuu ii baahan yahay aniga, anigana aan maaragtay aan diyaar u ahay inaan waddanka wax u qabto, aan wax kala qabto maanta. Man City markuu Pep Guardiola imaanaya maanta, sanadka ugu horreeyay horyaal ma qaadin. Disciplineka haddaadan adiga iska bilaabin, macallin ahaan haddaadan iska bilaabin, kooxda kaa qaadan maysa. Weligay ciyaartooy oo arrin iigula yimid oo aan negative aan si negative aan ugu jawaabay maba jirta maanta. Dhinac kasta ku timaada. Ciyaartooydana waxay ii arkeen aniga inaan qof wanaagsan oo adiga dantooda iyo horumarkooda ka shaqeynaya inaan ahay maanta. Waa mahadsantahay Qalile, booqashadaada maanta naadiga soo booqatay. Runtii guulahan oo gaartay naadiga ay gaartay ma ahan guulo sahal ku yimid, ma ahan maarata guulo dadaal iyo ku yimid waaye maarata, iyo isxilqaan iyo wada shaqeyn oo naadiga, macallimiinta iyo ciyaartooydaba ay si wanaagsan oo daacadnimo ay u wada shaqaysteen ay ku timid. Aniga runtii dareenkayga ma qiyaasi kartid maaragtay, mana malaynayna inay maaragtay sidaan ay wax iigu qabsoomi doonaan muddadan aan waddanka aan joogay maaragtay. Runtiina aad iyo aad aan ugu faraxsanahay. Markaan waddanka imaanayo waxaan ku imid maaragtay anigoo philosophy wataan ku imid maaragtay. Fieldiga oo footballkan waaba ku dhex jiray maaragtay. Marka waxa aan ciyaartoydan baraayo wax igu cusub ma ahayn, waxaan hore usoo qabtay ahayd. Marka waana ogaayay maaragtay inay maaragtay waxa tahay wax oo aniga aan guul i gaarsiin kara inay tahay maaragtay. Marka waxaan shaqadan shaqo oo aan hore usoo qabtay ahayd. Marka taas ayaa maaragtay waayo aragnimadeeda aan lahay maaragtay. Marka inay maaragtay, laakiin waxa keliya oo dhib igu ahayd maaragtay inay ciyaartoyda oo aniga wax barayo inay aaminaan waxa aniga u sheegayo maaragtay. Marka hadda labadii isku darsoontay, anigoo strategy wato, fikrad wato, philosophy wato, ciyaartoydii way aamintay. Marka shaqada saasay ku fududaatay. Waxaan ahay maaragtay macallin oo aad iyo aad u aaminsan defensive macallin ahay, laakiin meeshaas waa meesha ay ka bilaabanayso weerarka, meesha uu ka bilaabanaya meeshaas waa. Ciyaartooydeedii marka hore waxaan ka shaqeeyey ciyaartooyda. Horta waxaa aad igu maaragtay igu fiicnaatay oo ii fududeeyay waxay ahayd ciyaartooyda physically dad diyaar xoogaa diyaarsanay ahaayeen maaragtay. Marka waxay keliya aniga aan u baahnaa keliya inaan team work aan ka shaqeeyo maaragtay. Marka team work aan ka shaqeeyey ay ihiin waxa waaye, marka wax kale kuma mashquulin maaragtay, wax kale kuma mashquulin. Waxaan u baahnahay waan ogaay maaragtay. Marka inaan u baahnaa keliya dadkan team work inaan laga dhiso, meelo kale aanan aadin maaragtay. Marka wax kale kuma mashquulin. Marka shaqadaasaaba ah shaqo aad u wanaagsan oo shaqo aad u badan oo aan lasoo koobi karin, muddo gaabana lagu soo dhamayn karin maaragtay. Waxaa xasuustaa Man City markuu Pep Guardiola imaanaya maaragtay, sanadka ugu horreeyay horyaal ma qaadin. Sanadka ugu horreeyay kooxda loo dhisaayo, toosinayo oo waxa philosophigiisa uu ka dhaadhiciyahay uu wax ka shaqeynayo. Marka hal sanay ninkaas ku qaadatay. Aniga maxaa u malaynaysaa tiimkan inaan tiim ka dhigo inta igu qaadan karto? Maxaa u malaynaysaa qofkaas, naadigaas iyo macalinkaas oo intaasoo facilities haysto oo galabis wax training sameynayo ayay intaas ku qaadatay? Marka aniga waaba waa ku faraxsanahay inay muddadan gaaban markana fikradda iyo wixii aan aaminsanaa ciyaartoyda ay la qabsadeen, ay maarata ayna fuliyeen wixii aniga aan rabo maarata. Horta disciplineka haddaadan adiga iska bilaabin, macallin ahaan haddaadan iska bilaabin, kooxda kaa qaadan maysa maarata. Kooxda discipline aan barayaa, anigana maarata waxaan doonaa iska sheegayaa, macquul maan maarata. Markaa macallin ahaay, dhalinyaro aan soo wax macallin usoo ahaay, marka si aan u maamuli jir maarata. Marka wax marka waayo aragnimadeeda oo aan lahaa ayaan kooxda la dhex imid maarata. Marka ciyaartooydana waxay ii arkeen aniga inaan qof wanaagsan oo adiga dantooda iyo horumarkooda ka shaqeynaya inaan ahay maarata. Naadigana garab igu siiyey maarata. Marka waxyaabahaasoo badan oo isbiirsada markin aniga waayo aragnimadeeda iyo da'deeda iyo ayaa keentay in ciyaartoyda ay maarata ay aaminaan, ay ii arkaan nin waalid ah. Runtiina ma qiyaasi karaysay ciyaartoydan oo kooxda joogta markin weligay ciyaartooy oo arrin iigula yimid oo aan negative aan si negative aan ugu jawaabay maba jirta maarata. Dhinac kasta ku timaada. Runtii waa sharaf, waxay dhahaan waa honor in maanta ay maaragtay xiriirka Soomaalida kubadda cagta ay inta ku wacaan ay ku yidhahdaan, "Kaalay national team noo layli."
Waxa ugu wanaagsan oo qof macallin uu gaari lahaa kaas waaye. Naadiga macallin uu yahay, laakiin sharafta ugu wanaagsan meesha topka uu gaari lahaa waxay tahay inuu maalin uu national teamka waddanka uu wax ka qabto maaragtay. Waxaan aaminsanahay waddanka inuu ii baahan yahay aniga, anigana aan maaragtay aan diyaar u ahay inaan waddanka wax u qabto, aan wax kala qabto maaragtay. Wax sahlan maahan in national team la hogaamiyo, wax sahlan maahan in la fadhiisto, laga hadlo maaragtay, la falanqeeyo, la qorsheeyo oo maaragtay strategy lala yimaado. Marka iska soo aruuriya meel iska gey ma ahan. Marka wax sahlan maahan, laakiin aniga aad aan ugu faraxsanahay maanta. Waan jeclaan lahaa inaan maalin layliyo national teamka Soomaaliya maanta. FIFA ma ka filaynin inay maaragtay warqad inta soo qoraan oo maaragtay naadiga Dekedda ay ku ammaanaan, ma sugaynin. Laakiin niyo farxaddii oo aan ku dhex jirnay ayay aad u sii kordhisay maaragtay. Hamiga kooxda aaday u weynaysay maaragtay. Marka hadda maanta kooxda kuma fikiraysa keliya waddanka, liiga waddanka ka socda keliya kuma fikiraysa. Waxay ku fikiraysaa inay naadigan gaarsiiyaan heer caalami, inay gaarsiiyaan maaragtay. Taasaan ku tali jirnaa. Aadayna u mahadsan tahay FIFA aqoonsiga ay noo soo dirtay. Soomaaliya waxaa laga helayaa 30 cayaartooy laga helayaa, 30 cayaartooy oo top ah laga helaya. Ma ahan 11, ma ahan. Haddaan aan xisaabo 30 kama yaraanayo cayaartooyda haddii maanta xisaab la yiraahdo oo aan aniga jeclaaday kubadda ay cayaarayaan maanta. Wax lagu farxo waaye in la haysto dhalinyaro hami u leh oo da'daasa inay macallimiin noqdaan. Wax lagu farxo waaye maarata, in la yareysto ma ahan maarata. Haddii aad heshay macallimiin hami u leh inay waddanka macallimiin ay ka noqdaan maaragtay, runtii in consideration la siiyo waaye maaragtay. Waa wax muhiima oo u baahan in maaragtay aanan la yareysanin oo cayaarto ay wax yaalla wax kasta ay maaragtay u baahan yihiin macallimiintaas ay maaragtay aqoontooda iyo maaragtay ay ku horumari lahaayeen macallinimadooda ay ku muujin lahaayeen, in maaragtay xiriirka oo aad iyo aad xoog u saaro waa wax wanaagsan waaye.